Maanta u joogo guddoomiyihii waxbarashada ee degmada, guddoomiyihii golaha deegaanka ee degmada, guddidii waalidiinta, xubno ka socda golaha dawladda iyo dadweyne aad u fara badan ayaa waxaan ku bilaabmanaa sida tan. Marka ugu horraysa waxaan ku bilaabaynaa qur-aankeenna kariimka oo inoo furi doono Sheekh Iile Xasan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت ذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
Sare ee Sheekh Muuse Rabiile Good Baki oo ka warrami doona isagu xaaladihii ama dhacdooyinkii taariikheed ee uu soo maray dugsigani iyo heerka maanta uu marayo, u faahfaahin doona bulshada iyo dhammaanba dadweynaha jooga goobta. Kusoo dhawow maamula.
Degmada, gudoomiyaha deegaanka, waalidiinta, ardayda, macallimiinta, dhammaan waa salaamantiin. Mar labaad waxaan idiin sheegayaa in iskoolkan sare ee sekondariga Muuse Rabiile Good uu ku bilaabmay laba maqsin oo la dhisay 2008-dii, iyadoo baahidaasi ayna daboolayn ardayda ku jirta dugsiyada hoose dhexe iyo soo baxatiinkii. Waxaa hadda naloo dhisay oo ururka qurbajoogu noogu deeqay laba galaas oo hadda maanta loogu joogo furitaankoodii, kuwaasoo aan aad uga mahad celinayno baahidaas weynaan u qabnay, wax fiicanna noo taray, iminkana maantana aan ku rajo weynahay furitaankoodii. Waxaan mar labaad salaamayaa nimankaas qurbajooggaas ee noo dhisay iyo dhammaan wafdiganaynu. Waa salaamantii.
Oo magaciisa la idhahdo Cilmi Cumar Xasan oo isna bal ka warramaya siday u arkaan xafladdan maanta iyo furitaankan galaasyada cusub ee loo soo kordhiyey, iyagoo in muddo badana dacdarro aad u weyn u qabay galaasyada oo aan ku filnayn awgeed. Ku soo dhawow Cilmi. Kamid ahaa ardayda dugsiga sare, gaar ahaan ardayda galaaska form fourka. Waxaan ku soo dhaweynayaa iminka mikrofoonka guddida waalidiinta, guddida loo yaqaano ama guddida waxbarashada ee degmada, oo ah guddiga taakulaysa nidaamka anshaxa iyo mabaadi'da waxbarashada sida ay hore ugu socon lahayd had iyo jeerba. Ku soo dhawow Maxamed Jaamac Yuusuf.
Kan nooga yimid magaalada iyo madaxda iyo dhammaan maamulayaasha iyo ciddii meeshan wax nooga qabatay. Kolleyta baahida iskuulkan Baki ee dugsigan sare ama hoose tu ballaaran bay ahayd oo aad iyo aad u ballaaran. Sideedaba guud maanta waxaan u aragnaa farxad, way dhowdhowdahay. Waxaan ka codsanaynaa kolleyto nimanka qurbajoogga in loo soo biiriye labadan maqsin, inta noo hadhayna inay noo dhammaystiraan, inta hadhay ofisyada, qalabkii wixii la dhigayay, laabaabkii, inta hadhayna inay noo dhammaystiraan baan kolley ka codsanayna. Aad baana nagu mahadinaynaa ciddii hawshan noo qabatay ee mataqaanaa noo dhammaystirtay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddida waalidiinta. Waxaan iminkana uga sii gudmadnaa xubinta labaad ee isla guddida waxbarashada ama guddida waalidiinta, guddida loo yaqaano wakiilka ka waalidiinta bulshada, Mahdi Daahir.
Marka hore waxaan salaamayaa wafdiga nooga yimiday degmada gobolka Awdal iyo guddoomiyaha degmada Baki, ardayda, macallimiinta, garbajoogta noogu soo deeqday maanta labadan dugsi ay noogu dareen labadii hore. Boqolkii iyo boqolkii waan salaamaynaa, way salaaman yihiin. Waxaan ugu mahadnaqaynaa Dhibaatada iyo bacadka ay naga soo furteen. Waxaa jirtay tiyo halkan gidaarka loogu dhigayo carruurta fasalka oo cadceeddu ku gubaysa. Markaa sida awgeed 100% ayaan ugu salaamaynaa. Markaa waxaan ka codsanaynaa baahida intaa kuma daboolmayso. Dayr waan u baahannahay iskoolka iyo wixii kale ee taakulayn anoo noo fidinayaan 100% ayaan ka sugana, wayna salaaman yihin.
Waalidiintu waxaan eega uga gudbayaa guddoonka waxbarashada degmada Baki, Sheekh Cabdisalaam Sheekh Maxamuud Axmed, oo isagu maanta goobjoog u ah xafladan xadhigga lagaga jarayo labada galaas ee cusub ee lagu kordhiyey dugsiga sare ee Sheekh Muuse Rabiile Good Baki, iyadoo aanan meesha ka maqnay guddoomiyihii golaha deegaanka oo isna xadhigga ka jari doona. Iminka aan u gudbo guddoonka waxbarashada degmada, Sheekh Cabdisalaam.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii mahad gaara waxaan u jeedinayaa macallimiinta, waalidiinta iyo guddoomiyaha degmada. Waxaana mahad gaara aan u celinayaa ardayda iyo macallimiintaba. Runtii dugsiga baahi weyn ayaa jirtay, baahidaasoo ahayd iskuulka oo laba fasal ahaa, ardaydii dugsiga soo galaysayna ay soo dhammaystireen ilaa form 4. Dabadeedna ardaydaas oo dibadda ku dhiganaysa ayay nimada walaalaheena ee qurba joogta ee deegaanka Bakiya ay arkeen una damqadeen. Dabadeedna waxay go'aan ku gaadheen inay u dhisaan labada fasal ee ka dhiman. Runtii horta wasaaradda waxbarashadu wax badan way qabataa, laakiinse xaqiiqdu waxay tahay maanta farxadda gaarka ah iyo baahidaa jirtay waxa maanta si gaara anoo wasaaradda waxbarashada uga ka socda aan si gaara ugu mahadnaqayaa inamadaa walaalaheen ee daboolay hawshii wasaaradda. Annagana farxad weyn bay noo tahay, waxaan ku faanana horta way noo tahay, iyagana wax looga mahadnaqon. Runtiina waxaa jira waxyaabo fara badan oo la qabto, kuwa ugu ajir badan waa dugsiyada, waddooyinka, waxayna ka mid yihiin waxyaabaha sadaqada had iyo jeer jaariyadu ay socoto. Horta Ilaahay naga jasaaya siyaan leenahay. Runtiina dadweynaha reer Baki waxaan aad ugu dhiiri gelinayaa sidii marka horeba ay iskuulka u aasaaseen inay maantana waxqabadkooga ay muujiyaan, maadaama ay yihiin dad degaana oo waxay u baahan yahay iskuulkeen waxyaabo fara badan oo deer baa ka mida, dhereen baa ka mida. Waxaan si gaara uga codsanay in dadweynaha iyo annaguba gacmaha isqabsanno, hawshaana aan bilowno. Waxaan si gaara dib ugu noqonayaa oo mahad gaara aad aan ugu jeedayaa, inkastoo Ilaahayna aan uga baryayno inuu ka jeesaayo siiyo inamada walaalaheena ee deegaanka reer Bakiya ee walaalahood ardaydii u damqaday. Waxa weeyaan hadda kadibna waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu iskuulka si caadi iskugu xidhmay, sanad kastaba fowanadu way sii badanayaan. Sidaa daraaddeedna waxaan dhammaan mahad gaara u celinahay dhammaan inamadii hawshaa ka soo qayb qaabtay. Waxaan leenahay Ilaahay naga jasaaya siiyo, wax ka weyn ducana ma jirto. Qof kasta oo reer Bakiina si gaara ayuu ugu ducaynayaa. Waxaana farxad noo ah in aan muujinno oo aan tusno waxa ay qabteen inay haba yaraatee meel kale ayna ku bixin. Iskuulkii labadii fasal la dhisay indhahoogana ay ku arki doonaan.
Loo mahad celiyey kolley kama dhadhawe, waaba bilowgii, mahadnaqu xagga dambuu ka badnaan doonaaye. Annaga kolley way naga nasiib badan yihiin maanta ardayda halkan joogtaa. Berigaan annagu halkan joognay iskuulla lanooma dhisin, dibadna lanagama caawinayn, docna lanagama caawinayn. Ardayda in yaroo dardaaranaan odhani. Ardayda waxaan leehay secondarygii baa halkan yimid. Anuu ardaydii halkan ka baxday baan ahaa ee edhidhka. Waxaan ahaa waxbarashadii sideedaad markaan ka baxnay Boorama qoladii u doonataan ahaa, jaamacadna Xamar baa iigu dhowey. Runtii waxaan leeyahay waad naga nasiib badantihiini. Waxa walaalihiin qabteen iyo waxa wasaaradi qabatay iyo waxa hay'adi qabatay iyo waxa inta degaankii qabatayba haddaad beerdaraysaan waa nasiibkii. Nacam, wax kale ku dari maayo taasi. Idinkiyo raganimadii waa jaanis aan cidi helin baad hesheene, halkaa ka faa'iidaysta. Qoladii dibadda waxaan odhanayaa kolley xidhiirka dibadda qolyihii qaabilsanaa baan nahay. In badan baanay hawshan u dadaaleen, dadaalkiina Ilaahay waa ka aqbalay. Waa midho dhalkaa maanta aqalkii waa la galayaa, laga bilaabo berri ama maanta laga bilaabo ardaydii way ku dhigan doonaan. Hawshuna iminkuunbay bilow idinku tahay, dee waxyaabo badan baa ka maqanoo tansiilaad badan baa ka maqan iskuulka runtii, oo ka deer ka mid yahay, laboratorygii ka mid yahay, uu ka mid yahay, maxaa ku idhahday, ofisyadii ka mid yihiin. Waxyaabo badan baa ka maqan. In qaar kale lagu darana way doonayaanoo iminka waxa soo baxaya arday badan baa soo bixi doonta. Waxaa laga yaabaa inay 50, 60, war mise eydhedhoo soo baxaya, afar fasal oo eydhedhaa soo baxaya. Afar fasal oo eydhedhi markay soo baxayaan, afarta dhisan way garab fadhiisan doonaan un, dee hadhow way hor fadhiisan doonaan. Kuwaasina waa jaanis bannaano, dee iyadna in laga faa'iideeyo oo ardayda meel loo sii diyaariyo u baahan. Kolkaa waxa weeye mahadnaqu waa idinku badnaa qolada dibaddow.
Anuu kolley mahadnaq intaa ka badan idiin jeedin maayo, shukri cala alwaajib uun baan idin lahay, waajib uun baad qabateene intaa inaad ka kordhisaan baa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Mar labaad waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha degmada oo labadii fasal ee walaalaheen inoo dhisay furi doona, isla markaana taabsiin doona, wax tusi doonana iskuul labadii fasalba. Kusoo dhawo, guddoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aad iyo aad baad u salaamantihiin dhammaantiin, macallimiinta iyo waalidiinta iyo guddoomiyaha waxbarashada, maamulaha dugsiga iyo muxuu ahaa saaxiibaday oo ka yimiday muxuu ahaa Boorama, Xuseen Kaahiye iyo Cabdiraxmaan. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo muxuu ahaa Ilaahay baa horta mahad leh, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa qurba joogga degmada Baki ay tirsanaysa ee jooga dibadda. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waad aragtaan muxuu ahaa dee midhihii kolley aad beerateen waad heli doontaan xagga dambe iyo xagga horeba. Waana laba galaa, labadii galaas iyaga ugu baahay xumaa waad dhisteen, laakiin iyaga waxaa laynii sheegayaa, hortayba la sheegay inay afar galaas ay kulmi doonaanoo muxuu ahaa dugsi sare oo 60 ay 70 qaarkood yihiin. Kuwa dee waxaad ku darsanaysaan inniga inii taallaa. Dhismuhu markaa ma gaadhin baan leenahay. Deer wuu u baahanyay dugsigu, wixii kale agaba wuu u baahan yahay, maxay ardadahay wax ku qabanaysana wuu u baahan yahay, ay ku baranaysana wuu u baahan yahay. Waxaasoo dhan dee idinkaa laynaga rabaa. Wasaaradda lafteeda dee laba galaas baa meesha ay dhistay, odhan mayno maxayd waxba may qaban, waxbay qabatay wasaaraddu. Mishaarka iyadaa siisaa muxuu ahaa macallimiinta, kuwa bilaa mishaarina way ku dhex jiraan. Kuwaana waxaan leenahay inay mishaarka u soo dedejiyaan baan iyagana u sheegaynaa. Dhismahana wixii xaq loogu leeyahay inay dhisaan baan ka doonaynaa. Hoose dhexe laftiisa oo halka xarunta iska daa kuwa dibadda geedaha ku dhigta, laba galaas baa ku dhigta ceedceedda. Waxaan leenahay wasaaradduna maxay heedeen ha ka qayb qaadato wixii waajib baan ku leenahay. Abaaldaro ma hayno, abaal baa loo hayaayoo degmadu maxay ahayd geed kastoo macnaha tuula tahayba waxaa ka jira muxuu aha dugsi geedaha hoostooda iyo kuwa dhisanba. Intaa wasaaraddu way ka qayb qaadatay. Kuwa mishaar ay siisaa way jiraan geedaha hoostooda, kuwa mishaar koogii maqan yahana way jiraan. Iyagana waxaan leenahay, wasaaraddana waxaan leenahay buuxiya inta ka dhiman ee awooddiina ku siman. Annaguna waan dadaalaynaa kule maxayd waan ka qayb galaynaa. Waan aad iyo aad maana inagu mahadnaqayaa.
Intii dibadda ka soo dhici jirtayna usoo diradha ardayda.
Intii yaree dibadda ka soo dhici jirtay qolada qurba joogga Macallimiinta waaxdaasi way soo buuxiyaan leenahay.
macallimiinta.
Dee mahadnaqaynay ku jirtaa, Ilaahay baa mahadle laynigu abaal hayo. Ardayga iyo macallinka iyo waalidkuba abaal bay inagu hayaan. Hadhiminaan leenahay lacagta yara goynina, u soo dira. Baahidii halkan bay taallaa, macallinku iyo ardayguba u soo diraan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Igana xadhigii baan ka jaraynaa, waxayna tusi doonaa muxuu ahaa fasalladii baan dhex gali doonaa insha Allahu. Sidaa loo socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.